Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan xogeyaha guud ee maanta loo doortay inuu noqdo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Xogaya, bal ka warran doorashadaasi qaabkii u dhacday?
Dee doorashadu si feere kolley u dhacday. Marka horena xisbigu dee guddi qabanqaabaa jirto, shuruudaha dadka lagu kala reebay. Shuruudihiina markaa dee intii ka soo gudubtay baa meesha timid oo markaa dee wedinkii arkaysay u dhacday, dee gacantaag bay ahayd. Waan soo dhaweynayna insha Allah, si fiican bay u dhacday.
Shirweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID markii afraad ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Hogaan cusub baa la doortay. Hogaanka cusub waxaa ku jira guddoomiyaha xisbiga oo markii afraad loo cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga. Dad badani waxay dhaliilsan yihiin guddoomiyuhu mar afraad kusoo noqdo xisbiga. Arrintaadu sidaad aragta?
Niyo horta kolley dee waxa weeyaan arrintaasi marka xisbi ahaan loo hadlayo waa arrin sharci. Sharcigana dee wuu ogolyahay xisbigii ninkii guddoomiyaha mar hadduu ogolaado u tartamay oo dadkiina ku gacan taageen, dee mushkulad uma arko. Qofka biniaadamka marna wuu isharxi karaa, labana wuu isharxi karaa, marna wuu dhici karaa. Dee dadkaa doortay oo waa mar hadday dadku doortay isagu waan soo dhaweynaya insha Allah guddoomiyaha.